In mise dagaal soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool. Haddaa dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kana cadishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay? Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taariikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheegan, laakiin asaan weydiinaya hadduu ii ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheen aan umalaynaa. Nin geesiya ahay, weligiis dagaalu ku jira. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa, korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaanaa gamuun uusan ku dhicin ma leh. Maantana wuxuu dhahaa, sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman oo dhah. Fiir fikiraayo. Marka hadduu iga ogolaado Jenaraal Qabdid ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaale, kaale, kaale. Ninkaan in mise dagaal soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirna ninkaan. Waa garad sooma? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal noqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladda ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena baa gacmaha la qabto, yaan la dhaliilsanin dadkaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.